Dadka iibiya khudradda ka soo go'da dalka iyo kuwa iibsada ayaa walaac xooggan ka qaba qiimaha kor u kacay ee khudradda, kaasi oo hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana taasi loo aaneynayaa dhowr arrimood oo loo sababaynayo. Waxaa kordhay qiimaha dhowr ka mid ah khudradda sida joogtada ah loo isticmaalo, kuwaasi oo dadku ay ku sheegeen in aysan iibsan karin inta badan khudraddaasi. Qaar ka mid ah dadka iibiya khudradda iyo kuwa iibsada oo aanu kula kulannay suuqa Xamarweyne ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay cabashooyinka ay qabaan.
Abaar baahsan oo waddanka ka dhacday, webigii oo eber oon biyo lahayn, waddooyinka qudaarta lagu keeno baabuurta keenta oo xun aa ugu wacan in wuxuu qaaloobaan.
Waddooyinka maxay ku xun yihiin? Ma jajaban yihiin? Ma dhibaato kale?
Jajabna waa jiraa, isbaarooyin waa jiraan. Ilaahay kuma darnaadee dhibaato baabuurta haysata. Nimaa beertii tabcaaya, baabuuruu soo saaraa, baabuurkii xamaalkiisii iyo badeecadiisii intay goysa baabuurkii lacag lagu yeelaa, yani badeecada waa goy wey. Marka taasaa u wacan in qaaloobaan abaarta, webiga biyo la'aanta, daawadii beera qudaartoon la helin aa ugu wacan.
Wax walba raqiisaan qaadan jirna, hadda wax walba qaali waaye, dadkina ma rabaan.
Maxaa iibisaa adiga?
Wallaahi basasha iyo baradhada, liin dhanaan.
Maxaa markay soo wajaha?
Isbedelkan hadda socda wallaahi waana ka salayna, wallaahi inaan macaashayna inaan faa'iidoon maba sheegi karno, howl islaamad la cunaynaa.
Runtii qudaarta hadda waxay tagtay sicir aad u sareeyo aan horey aysan u gaarin waayadan dambe. Sababta ugu weynna waxay tahay qudaarta qaaligeeda ama sicirka kacay waxay tahay abaaraha iyo roob la'aanta jirtay. Sidaa ognaha abaar xunaa jirtay. Abaartaas mar walba waxay saameyn weyn ku keentaa wax walbo dalag eh oo beer ka soo baxo. Annaga waa usii nugulnaa qudaarta. Saas darteed waxay noqotay marka qudaarta sicir sare, sicirkeeda inuu kaco.
Sida dadku ay sheegeen, waxaa loo aaneynayaa arrintaasi sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waddooyinka qaar oo roobabku ay biyo dhigeen, taasi oo sababtay in gaadiidku ay si habboon u mari waayaan, taasoo keentay in la kordhiyo qiimaha khudradda ka imaanaysa gobollada beeraha leh ee dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ka tukaamaysanaya suuqyada magaalada Muqdisho ee khudradda lagu iibiyo intooda badan waxa ay ka cabanayaan sare u kaca qiimaha khudradda ku yimid, waxaana ay dadku kuu sheegayaan in qiimo kororkii ugu badnaa uu hadda ku yimid khudradda, taasoo ugu wacan sababo dhowra oo ay ugu horreeyaan burburka waddooyinka ku yimid iyo gaadiidka oo aan sidii loogu talagalay u keeni karin khudradda suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa dadku ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato cabashooyinkan dhinaca khudradda ah ee dadku ay dalbanayaan in khudraddu ay ku noqoto qiimihii hore loogu iibsan jiray. Waxaa jira qaybo ka mida khudradda oo dadku hadda aysan iibsan karin maadaama qiimaha uu sare u kacay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.